Saaka waxaa noo qabsoomay shir heer sare ah oo ay isugu yimaadeen guddidii qaran ee dowladda ee arrimaha gurmadka fatahaadaha, oo wasiiradii wasiir Sabriya ka mid ahaa iyo xubnihii guddida, culimada, bulshada rayidka ah, xildhibaanadii iyo sidoo kale beesha caalamka, Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ambassadorku ka socday, UN-ka oo uu ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Peter de Clercq, safiirka Ingiriiska David Concar iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, ama ha noqdaan Qaramada Midoobay ama ha noqdaan hay-adaha caalamkiga ah ee kale iyo hay-adaha maxalliga ah, bulshada rayidka, aqoon-yahanka. Waxaa la isugu yimid shirka oo lagaga hadlay sidii loogu gurman lahaa, horena loogu sii dhaqaajin lahaa shaqada wanaagsan oo ay guddida gurmadka fatahaadaha ee qaranku wado, iyo sidii looga shaqayn lahaa in la xidhiidhiyo oo la iska warhayo waxa beesha caalamku qabanayso iyo waxa guddida qaran ee dowladda iyo wasaaradaha dowladda ee khuseeya ay qabanayaan. Shirkaasoo saaka furmay si fiican ayuu u qabsoomay, guul buu ku dhammaaday. Waxaa kasoo baxay akhirkii warmurtiyeed lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay in laga hortago fatahaadaha biyaha oo ay sababteedu tahay isbeddelka cimilada adduunka. Mar webigii uu qalalan yahay webiyadii, mar abaar ba'an ay nagu dhufanayso, marka roobkii da-ana daadad iyo duufaano kala xidhaya dhulkii, dalagii beeraha burburinaya, wadooyinkii dhismeel burburinaya, guryihii burburinaya, oo aynu maanta arkayno dalkao dhan meel walba. Garoowe iyo Boosaaso aynu ognahay inuu kala xidhay. Muqdisho maanta aynu joogno halka uu marayo roobabku weli inay ka socdaan Shabeelle iyo Jubba, Berbere iyo Hargeysa oo ay kala xidheen. Marka geyiga Soomaalida, dalka Soomaaliya o dhan dhammaantiis meel walba waa uu saameeyey daadadka iyo roobabka fatahaya. Sidii waqtiga.